Dad badan wax codeeyaa jira oo dhalinyaro aad iyo aad u taageersanay oon daawado oon ku xiran, weliba qaar badan aan jecelahay. Kolley janamadan sida goonida u daawada ee waxay codeeyaan aan aad iyo aadka u jeclay waxaa kamid ah inta badan xaqiiqooyinka ugu badan aan kasoo dheehdo inaan aad iyo aad u salaamayo inuu daawadeen kalma cadayn karayo Haldoor Media. Brother, hore u socon ku leeyahay. Sidoo kale xaqiijida wararka oo isaguna ka dhicin, isagana waxaan ku leeyahay hore u soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida daclada joogtaan, kusoo dhawaada janaalka. Markii idinku horeysa adna soo booqataan hadday tahay, subscribe, like, share, comment waa intaba haddaad awoodo. Haylaawin janamada walaalaheen inaad subscribe soo saartaan. Haddaan la iscaawinin, kolley cidina inama caawinayso. Waxaa naga dhexeeya walaaltinimada, soomaalinimada, diinteena macaane suuban iyo sidoo kale dhaqankeena wanaagsan ayaa markasta naga dhexeeya. Haylaawin walaalaheen subscribe soo saartaan, soo caawisaan. Kole walaalahaas way isweydiinaysaan baad leedihiin inta nagu cusube. Waxaa weeyaan Ariel Tube, waxaa weeyaan Lucky Team oo kasoo gurtay channelkeedii hore, waxaa weeyaan Quruxda Qoyska channelkaas markasta ku celceliya magaciisa aad iyo aad ugu adag, iyo sidoo kale Hodan Fashion walaashiin ood ugu tegi doontaan waxyaabo ka gedisan channelada Soomaaliya sameeyaan dhammaantood. Kole waxaan u malaynayaa dumarka Soomaaliyeed waxay idhahdaan, "Hebelow, maad ii keentid, yacni maad ii keentid ubax, ubax maad ii keentid." Kole guriga aniga waxima yaalee, maad waxay keentid, maad fiyoore ii keentid. Gabadhii u horreysay Soomaaliyeed fiyoore ubax sameynaysa, yacni se loo sameeyanaya barase weeyaan. U taga walaashiin, wax ka soo barta. Weliba specially dumarkaan usii tilmaamaya inaad ku yacdan. Aad iyo aad baan rajeynaya janamada kalena dhammaantood waxaydan qancin aad ugu tegi doontaan. Marka intaa laga yimaado, waxaan ka hadlaynaa warbixin ku saabsan fanaaniinta Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad, social media lagu hadalhayo dagaalkooda oo in badan badan soo jiitamayey. Yacni intii laga soo bilaabo 2016-kii labada fanaan waxaan labada fanaan ee kusoo shaacbaxay channelkii la oran jiray Xaatif Cabdi, Xaatif Cabdi ee ka fadhiistay fanka, laakiin haddana intuu kusoo laba rogaal celiyey aan sidii hore muuqanin. Aan ku tilmaami karna inuu kamid yahay channelada ugu daawashada badan leh, ugu subscribe badan leh, ugu taageeraha badnaa waqtigan, xitaa isagoo fanka aan sidii hore ku ahayn inuu yahay. Labada fanaan markii ay soo shaacbaxeen waxaa aad iyo aad loogu hadalhayay inay colaado ka dhexayso, inay islaayeen, in yacnihii in aanay xitaa sirka karin. Si kastaba ha noqoto, koley wax wanaagsan wax aanad hubinaa soo gudbisaa ma wanaagsana, wax aanad yacni aanad caddayn u haynin ma wanaagsana. Koley dee dhexdooda inagu kuma jirno Yurub, koley dhexdooda inagu kuma jirno, Yurubna ma joogno, laakiin labada fanaan waxaa aad loogu hadlayaa social media inay dagaal ka dhexeeyey, laakiin haddeerto ay qabsanayso show fanaanada Kiin Jaamac ay ku qabsanayso Finland. Finlandna waxa weeyaan meesha ay joogta Xalimo Gobaad asaliyan markii ugu horreysay fanka kasoo bilowday. Kole fanaaniin kale badan oo halkaa fanka kasoo bilowday waa jirta, sida fanaanka Gula Simbaay oo kale, Safwaan Halac oo kale, iyadoo kale halkay fanka kasoo bilaabeen weeyaan. Waxaan odhan karnaa halkuu ka aasaasnaa fanka uga awooda badan leh Yurub inay ahayd, laakiin waqtigan sidii hore maaha. Nin su-aal baan isweydiiyey, waxaan isweydiiyey fanka miyaa la nacay oo sidii hore aanu ahayn? Ma fanaaniintii baa niyad jabtay oon sidii hore ahayn? Ma dadkan xiisanino sidii hore ahayn? Ma fanaaniintan sidii hore u muuqanin? Waxaan heese saameyn laa soo bixi jiray waqtigii hore. Waxaan isweydiiyey markaas sanadihii u dambeeyey fankeena talob ma hoos u dhac buu kusii socdaa, kooxa burburaynu arkaynaa. Waxaan muuqaal hore halkan ku daawateen baad ku arkayseen kooxda Xidiga Geeska laga sii dayrinayo laleeyahay Cabdiraxmaan Odina koox buu samaystay, iyo dee kooxo kale fara badan oo baaba'ay, fanaanin badan oo fanka ka baxay, fanaanin badan oo sidii hore muuqanin, heeso badan oo marka lasoo dhiga one week xitaa aan gaadhin 20,000, haddana dad caan ay ahaan jirin. Waqtiyada qaar markay heesada soo dhigaan, markay saa saacado yeelaan arki jireen iyadoo 500, 600 daawadeen, laakiin waqti xaadirkan aan sidii hore daawashadooda ahayn oo daawashadooda ku dul wareegaysa wankay wax in yar ka sarreeya ayaan baryahan daba fanka kusoo badanayay. Marka waxaan isweydiiyey talo kooxay iyo fanaaniintii miyayna jabeen? Ma sidii hore aanay ahayn? Ma fankii waa isbedelay? Anigu waan garan waaya anigu sida wuxu socdaan ma fahmi laalaan. Koley fanaantiina iyaga is caddayn doona koley. Marka fanaaniintan in badan waxaa la sheegay inay colaada ka dhaxayso, balse laakiin show bay ka wada qayb gelayaan magaalada, magaalayaan odhan wadanka Finland ay ku qabsanaysa fanaanda Kiin Jaamac, soona dhaweysay fanaanda Xalimo Gobaad. Waxaan malanaya dad badan oo in badan soo qoriyay waxaa islaayay Kiin Jaamac, waxaa islaayay Kiin Jaamac iyo Xalimo Gobaad. Anyway, waxaan malanayaa soo afjaradii u dambeysay inay tahay, because dee mar hadday kulmeen, yacni si soo dhaweyn aad iyo aad ballaaran u samaysay. Waxaynan hubin halkan kuma soo gudbinayna, insha Allah billahi karam. Dagaalkooda war iyo caltano ma hayo, laakiin in la hadal hayay oo beryihii u dambeeyay social media ku jireen taasuu baan idin cadeynayay. Laakiin kulankii u horreeyay ay yacni yeesheen. Marka waxaan leeyahay guys, dagaalka markii hore ma waxbaa ka jiray, ma run buu ahaa, ma been buu ahaa? Waxaan adiguna ma cadin karaysaa, ma cadaynayo, laakiin maanta indhahooda iyaga inagu cadeeyay inay kulmeen, inay isjecelyihiin fanaaniinta kullina.
Dadka artiska ku jira inta badan dadka commentida soo qora, maxaad fanaan hebel waxaa ugu leedahay, fanaan hebel iyo fanaan hebel islaayay? Kole iyagaa iskaga keen dhow, iska keeno, iska keen xaalog inaynu aad iyo aad ugu sii daalaamo wanaagsana. Laakiin de kolley anigu wuxun baanu ka mid youtuberska Soomaalida ee warbixinaha diyaariya. Inta badan dadka siyaasad bay aad iyo aad uga hadlaan. Marka waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaydan siyaasadda ku xeel dheeraanin, qabyaaladana inaydan ku xeel dheeraanin, reerreernimada inaad ka durugtaan. Fanku wuxuu kaa fogeynayaa inaad qabyaali noqoto. Fanku wuxuu kaa fogeynaya inaad qof nacdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintaa aad fan yacni falanqeyntiisa hawlihiisa dhex gasho, gebi ahaanba waxaad nacaysaa waxa la dhaha dowlad, waxaad nacaysaa waxa la dhaha qabyaalad, waxaad nacaysaa waxa la dhaha inadeernimo, waxaad nacaysaa waxa la dhahdo yacni macaaheer, waxaad nacaysaa inaad nacdo qof dadka yacni qabiilka jecel, inaad ka durugtood ka fogaataad nacaysaa. Marka guys, anigu taa mar walba waa kula talinaya inaydan qabiilka jeclaanin, siyaasadana jeclaanin, eed markasta naftiina yacni ku kalsoonaataan, waxyaabo fanka ka baxsan aad samaysaan. Kule dad badan oo han siyaasadeed baa channelka ku jira oona daawada. Dee Ilaahay hankiina ha idin rumeeyo, laakiin siyaasaddu waxay bay kugu ridaysaa dhabaha qabyaaladda ay kugu ridaysaa. Markasta inaad ka fogaataan baan jeclaysan lahaa. Fankuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha madadaalada. Adduunyadana waxa ugu qaalisan oo ugu wanaagsan Soomaalidana ma fahansana. Adduunyada Ilaahay waxa ugu qaalisan markaad baadho dadka madadaaliya, yacni dadka waqtigooda siiya, madadaaliya, ka qosliya, wargelin iyo warbixin siiya ayaa adduunyada Ilaahay ugu wanaagsan. Aniga haddaad intaana soo fadhiisaad war daawato, aad BBC geysato ama VOA kale aad geysato, tiraahdo 13 baa halka ku dhintay, qarax baa milhiblaayo ka dhacay, adoo naftaba nacay baad ka dulkacaysaa telefishinka ama idaacadda dhegeysanaysa. Marka fanku wuxuu ka mid yahay waxyaaba la iskaga madadaalado. Kole xumaana nagama aha anaga, waxay naga tahay inaanu ka duwanaano warbaahinta kale yani wax soo gudbisa oon wax specially yani ka duwan dadka kale inaan soo gudbino. Kole waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay janamada muuqaalka wax kusoo gudbiya warbixinahooda. Dad badan wax codeeyaa jira oo dhalinyaro aad iyo aad u taageersanay oon daawado oon ku xiran, weliba qaar badan aan jecelahay. Koley janamadan sida goonida u daawada ee waxay codeeyaan aan aada iyo aadka u jecelay waxaa kamid ah inta badan xaqiiqooyinka ugu badan aan kasoo dheehdo, inaan aad iyo aad u salaamayo inuu daawadeen kale ma cadayn karayo. Haldoor Media, brother, hore u socon ku leeyahay. Sidoo kale Xaqiijida Wararka oo isaguna ka dhicin, isagana waxaan ku leeyahay hore u soco. Janamada sida goonida codaynta aan ugu xidhanay ayay ka mid tahay. Markaas yani specialiga codkooda aan ku kalsoonay. Ma la socotaa wuxuu hadduu cod yahay imika Somaliland oo kale marka laga soo qaado inaa idaacadi ka jira? Sababta loo joojiya idaacaduhu, inta badan idaacadaha waxa laga furaa meelaha qalalaasuu ka jira ayay ku badan. Marka idaacaddu dee wax cadayna yani muuqaala lagama hayo. Waxaad awoodaa inaad intaad gidaar fadhiista aad tiraa 23 baa halkan ku dhintay, 62 naftaa ka buuday meel heble ya keliya. Waxa lagaga baahan yahay inaad codkaas soo duubto. Marka kolley waxyaaba inta badan laisku halayn karo iyadoon ahayn. Waxaan kula yar talin lahaa dhalinyarada youtuberska. Kolley intii warbixin soo martay way soo martay, intii social media ku dhex jirtayna way ku dhex jirtaa. Hal yaroo talan siin lahaa oo iga waanaa kolley walaalada weeyaan, intaan ku dhaamanayna aan u sheegaan aad iyo aad u jeclaysan lahaa. Waxaad noo soo gudbinaysaan codka ah in aad ku dartaan in wax cadayna aad kusoo dhex dartaan. Waxaad gelaysaa qof wax soo codeeyey bilow ilaa iyo dhammaan, yacni wax cadaynaad qaadan karta aanad ugu tegayn. Marka qofku wuxuu kugu sameynaya ama wuxuu kugu sameynayaa inaanu berito dib kugu soo noqonin, inuu ku naco oonu qofkaas dib kugu soo noqonin. Waa talahaan aan usoo jeedinay. Kole mawduuc baan ka hadlayay, laakiin markaas waxaan jeclaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee walaalaha oo kale ah wixii ka dhiman inaan usoo gudbiyo. Kole idinkuna waxaad igu dhaantay inay soo gudbisaan, aad iyo aad baan u jeclaysan lahaa. Inta badanna dadka wax codeeya sida idaacadaha kale marka laga yimaado, waqtiga aan yacni ku dhex jirjiri jirnay warbaahinta oo kale, waxaa lagu odhanayaa markaad doonaysa inaad dad cod soo gudbiso ama wax cod aad soo gudbiso, waa in lagaa dareema marxaladda, yacni meeshoo kale inaad ku sugan tahay. Iminka meel dagaal ka socdo kale haddaad tagto adoo idaacad u warramaya, waa in la maqlaa dhawaqa rasaasta, yacnihii ambalaasidoo kale in la maqlo, wax cadayna in la arko. Laakiin waxaad ka codsanaya waxyaaba cadaynta inaad soo badisaan. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanaya shaqada fiican ee bulshada hayaan labada channel ee Haldoor Media iyo Xaqiijinta Wararka. Aad iyo aad baan u ammaanaya labada channelna maadaama wax codeeyaan. Idinkuna waxaan leeyahay insha Allah inaad ku dayn doontaan dhalinyaro wax codeysa. Kole dhalinyarada kale YouTube kusoo biirasa, muuqaalada soo gudbisana, aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Waxaad ila jeclaysan lahaa inaad qaybta muuqaalada u badasaan, yacni waxay ka mid tahay waxyaaba la isku aamino. Idinkuna guys, nagu dhiirigeliya subscribe, asxaabtiina subscribe saara. Aad iyo aad baad mahadsantiin marka dunida cala joogtaan. Waxaan leeyahay
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.